السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, horeysiya dambaysaba. Huma waxaan u mahad celinaynaa sheekheenna muxaadarada loogu qoran maanta. Muxaadarada waxay loogu qoran shaykhunaa Sheekh Maxamed Caskar Khaliif, xafidahu llahu waracaahu min kulli suu-in, oo culimada Soomaaliyeed ka mida ee dalka iyo dibaddaba, muddada magaalada hadda joogay, duruus iyo muxaadaraad iyo kutubba ka waday, ayaynu nasiib maanta u yeelanay inaan ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aqoon ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dhex mariyo inaynu ka qaadanno. Ilaahay waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala safarkiisa mid khayr qaba Ilaahay hauga dhigo, innagana kuwo ka faa'iidaysto oo ku intifaaca muxaadarada iyo waanada Ilaahay haynaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Dhammaan hablaha iyo hooyooyinka ka soo qeyb galay muxaadarada iyo abaabulkeeda lahaana way mahadsan yihiin. Intaa kadib, hadalka si aanan markaa u shaashaynin, sheekhaan kusoo dhaweynay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Muxaadarada ciwaankeeduna waa istiqaamatu lmar'ati calaa diiniha, gabadhu inay diinteeda ay ku toosnaato. Mowduuca iyo qaadaadhigiisa sheekhaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, towfiiqdiisun bay wax kastaba ku hirgalaan subxaanahu wa tacaala. Kelimadaas Sheekh Cabdulcasiis uu iclaamiyey iyo cinwaanka uu sheegay ayaynu waxoogaa ku wareegaynaa muxaadarada ama hadalkeenna kooban ee tambiiha baraarujinta ah uu ku saabsan yahay, oo waxaa weeye alistiqaama. Istiqaamadu markaan gudaha mawduuca u galo, macnaheedu waa toosnaan, ruuxu inuu toosan yahay gudaha iyo korkaba, qalbiga oo qarsoon iyo muuqaalka ruuxa laga arkayo intaba in maaragtay ay inuu toosan yahay. Istiqaamada macnaheedu waxaa weeye qalbigaaga iyo xubnahaaga iyo carabkaaga iyo camalkaaga intuba inay shareecada waafaqsan yihiin. Wax ku koobanna maaha haweenka oo keliya ee istiqaamadu mid laga rabo weeye dadka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigana Allah weeye, oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, alla kale ayn xaggiisa aan Ilaahay cid aan ahayn aan milicsanin oo cibaadada waxba aan ugu darin, uma istaqaamuu, haddana toosnaaday, tawxiidkaa ku toosnaaday, shahaadateynka ku toosnaaday, cid aan Ilaahay ahayn aan milicsanin, ikhlaas iyo cibaado dhab ah oo daacad ah oo lilaahi loola jeedo la yimid, dadka sidaas ku socday ilaa ay ka dhintaan oo wadku sidaa iyagoo ah uu ugu yimaado, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu, marka ay naftu ka sii baxayso ee lagu soo xaadiro ee uu dhimanayo ee nafta laga siibayo, malaa'ig baa u imanaysa, malaa'ikatu raxma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay uu raalliga ka yahay uu u soo diro ayaa ku soo degaysa, iyaga oo ku leh malaa'igtaasi: anlaa taxzanuu, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, macnaha walbahaari ha baqina, Hana walbahaarina bay ku leeyihiin, ha ka baqina waxaa idinka horeeya ee mustaqbalka ah. Adduunkii baad ka tegaysaan, aakhiraad u jahaysateen, caalamkii aad ku nooleedeen baad ka baxaysaan, mid kale aad gelaysaan. Ha cabsanina, ha baqina, hana ka walbaharina waxa aad xagga dambe kaga timaadeen, wixii adduun ahaa ee idin ciyaal iyo haween iyo caruur iyo xoole iyo wixii idinka dambeeyey, ha ka walbaharina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, kuna bishaaraysta jannadii la idiin ballanqaadi jiray, midii Ilaahay idiin ballanqaaday hadda ka hor ee dadka mu'miniinta ah ee toosan uu u ballanqaaday, ku bishaaraysta baa lagu odhanayaa. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala aayad kale ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay u qiray ilaahnimada keligii ee yidhi rabbigana waa Allah subxaanahu wa tacaala, haddana toosnaaday ee qalbigooda iyo carabkooda iyo xubnahooda iyo jidhkooda kulliba sidii Ilaahay rabay uu noqday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tii hore lamid tahayo, waxa ka horeeyana ka cabsan mahayaan, waxa ka dambeeyay ka yimaadeenna walbahaar kama qabaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta. Nabigaa lagu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Fastaqim, toosnow baa nabiga lagu yidhi, anta waman macak, adiyo dadka kula joogaba toosnaada, walaa tadgaw, ha kibrina, ha xadgudbina, ha qooqina, inahu ilan isagu Ilaahay bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, waa kii arkaya subxaanahu wa tacaala. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u toosnaada oo dembi dhaaf weydiista. Istiqaamadu marka waxaa weeye, waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiidkaa sanadkiisa wax ku jiraan, in nabigu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa cirada iga soo saaray waa Huud iyo walaaladeed, suuradaha la midka ah oo loo jeedo aayaddan fastaqim kamaa umirta. Wax sahlan ma aha. Sidii lagu amray waddada ugu toosnow, midig iyo bidix midna ha eegin, meel ha jalleecin, tubtaa laguu jeexay si fiican u hay. Markuu ruuxu mas-uuliyaddaa qaado ee uu og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire uu su'aalayo oo waxa ka dambeeya ay xisaab tahay, wuxuu ku dadaalayaa in uu sida Ilaahay rabo u toosnaado, in kasta oo aynaan awoodu lahayn in sida Ilaahay jecel yahay aynu saacad walba ku taagnaano. Sababtu waxay tahay sidaa waan ka daciifsannahay. Nabiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tutiiquu, toosnaada, ma awoodi kartaanoo sida laydinka raba yeeli kari maysaane, sadiduu waqaaribuu, macnaha ku dhowaada, sadidu hagaaga, saa ku hagaajiya waddada tubta sida ugu hagaaga. Sadidka waxaa lahaa waxaan ku toosi oo meeshaa waxa tooganayso kale ku toosi, oo ninka qoriga haya ee wax tooganaya waa inuu meeshuu ku waday uu qoriga ku fiiqo oo ku aadiyo. Waqaaribuuna, dhadhawaysto, dhaweeyo, haddii aadan toogta la helaynin meeshii la rabtay, ku dhawee, saa ugu dhowow. Toosnaantu marka wax badan bay leedahay, oo nabiga waxaa u yimid nin saxaabada ka mid ah calayhi salaat radia allahu canhum wa sala allahu cala nabiyina wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Nin baa u yimid la dhaho Abu Camra Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafi. Wuxuu yihi: Nabiga Ilaahayow, waxaan rabaa inaad idhahdo hadal ama odhaah aanan cid dambe u baahanayn inaan weydiiyo, hadal islaamnimada ku tacalluqa diintayda. Waxaad iga dhahdaa erey ii soo kooba oo cid kale aanan u baahanayn inaan wax weydiiyo. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: qul aamantu billahi uma istaqim. Waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Aayaddii bay isku iyo xadiidku isku macno yihiin. Alla yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Wuxuu yidhi: uma istaqim, haddana toosnow. Yani waxaad dhahdaa Ilaahay waa Rabbigay subxaanahu wa tacaala, alla kale oo macbuuda anigu malihi, sidaana Ilaahay keligii xaqiisa ku sii, cid kale ha garab gelinin. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xaqiisa siiso oo aad keligii rabbinimo u qirto Oo keligii aad isaga ka dambayso, in aadan dhihin markii lagu weydiiye, markii lagu dhaho Ilaahay keligii caabud, aw hebella maxaynu ka damacnay, oo Ilaahay aw hebel aad si garab geliso. Markii lagu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ha la caabudo, keligii ha la baryo, keligii ha laysku halleeyo, cid kale yaan wax la weydiinin, aw hebelow ha la iska daayo, aadan dhihin diintii waa la bedelayoo diin cusub baa la keenay. Awal soonagii aw hebelow dhihi jirnay ma ahayn? Haddaad dhahdo aw hebelow waa wax la yaqaanay ood isku garab wado aliya ila aliya awliya Allahi, Ilaahay xaqiisii maadan siinin, mana soo gelaysid kuwa la yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Oo macnaheedu ila waan sheegnay waxaa weeye inay ku toosnaadaan shirki la'aan, Ilaahay ayna cid kale garab gelinin subxaanahu wa tacaala, cid kale oo Ilaahay aan ahayn ayna jalleecin oyna wax moodin. Haddii aad Ilaahay iyo cid kale isgarab geliso, isku garab wado, aayadaha Qur-aanka sheegnay ee ballanqaadka fiicani ku jiro ee Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka u ballanqaadayo, waxaa wanaagsan ruuxa Ilaahay cid kale ku garab wada ma soo gelayo. Ilaan shirkiga macnihiisu waxaa weeye inaad Ilaahay iyo cid kale wax ka dhexaysiiso, aad sharikad ka wada dhigto. Dadka ayaa sharaakooba oo wax wada yeesha, laakiin Ilaahay ma ogola, raallina kama aha inay cidi sharikad la noqoto oo wax lala yeesho. Ilaahay ma doonayo subxaanahu wa tacaala. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, haddaad moodayso ruuxu markuu wax kastaba talaqsado oo Ilaahay iyo awliya Allah uu yidhaahdo intaa uu soo gelayo oo uu toosnaantii la rabay uu ku toosan yahay, kuma toosna. Shirkigii laga reebayna kama uunan hadhin, wanaaggii iyo sharaftii loo ballanqaaday kuwa toosanna ma uu helayo. Waa inaad saa horta ogaataa. Toosnaantu markay qalbiga ka bilaabataa, soo maaha? Qalbiga ayaa badankaaga xukuma. Adigu jirkaagu sida gaadhiga oo kale weeye, qalbiguna waa matoorkii waday gaadhiga. Matoorka haddii gaadhigu istaago ma shaqaynayo, meel lama gaadhayo. Qalbigu isaga ayaa xukuma oo kala wada bani aadamka jirhkiisa. Haddii isagu uu hagaagsan yahay oo uu saxan yahay, jirku wuu saxnaanaya. Hadduu khaldan yahayna, jirku wuu khaldanaanaya. See mar ku saxmi karaa qalbigu? Qalbigu wuxuu ku saxmi karaa in wax walba oo xun laga ilaaliyo oo cudurrada laga dhowro, si uu ku fayoobaado oo uu hawshiisa u guto iyo wixii laga rabay. See ku fayoobaan karaa qalbigu? Qalbiga waa in laga ilaaliyo wax alla wixii shirki ah ee Ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Shirki oo dhanba raalli Ilahay kama aha. Shirkiga waa inaad qalbiga ka ilaaliso, qalbigu nadiif yahay ood saafi ka dhigtaa. Muraayaddu, qalbigu waa muraayad, muraayadda waa inaad mara u qaadataa oo sifaysaa. Haddii aadan sifaynin qalbiga, qalbiga waxaa isu gadfaya qashin iyo boodh iyo wasakh. Qalbigu waa muraayad. Marka waxa wuxuu arkaa waxyaabaha ayna inagu hadda u jeedin ee indhahan caadigaan lagu arkin, qalbigaa lagu arkaa. Caqliga bani aadamku meeshuu ka fikiro ee wax ka fahmo ee wax ka helo waa qalbiga. Qalbiga marka in la sifeeyo oo laga sifeeyo xumaanta ay ugu horrayso shirkiga aan sheegnay. Shirkiga aan ku celiya markaan af Soomaaliyeeyo, waxaan leenahay waa Ilaahay iyo cid kale oo sharikad laga wada dhiga. Ilaahay keligii in la baryo oo keligii isaga wax loo keligii loo qayshado oo keligii ilme la weydiisto, caafimaad la weydiisto, cuud iyo camal fiican la weydiisto, nabadgelyo la weydiisto, keligii baa lagu soo koobaa. Dhibaatada jirta waxaa weeye dad fara badan oo muslimiin ah oo laga khalday baa jira qalbigooda siday u sifayn lahaayeen. Islaantii gaartigu ka buubay ee markii ninkii wadaad baa daba orday rtiga oo yidhi: "Ilah rtigay noo soo qabo, ilah rtigay xaji." Waxay tidhi: "Aw hebelow, Ilaahay hay keligii ha igu hadlayn. Aw hebelow, Ilaahay keligii ha igu hadlayn." Maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa waa inaad hebel lagu yeedho, sheekh hebela loo isna loo yeedhaa, Ilaahay ya sheekh hebelow, Ilaahay ya awliyaa Allah ina yidhaahda, lasu garab wadaa. Ma waxa caqliga muslimku geli karaa in lagu yidhaahdo war Ilaahay keligii bari, ood ka xanaaqdood ka muranto adugu? Qalbigaaga marka waa inaad shirki ka ilaaliso oo Ilaahay aadan cid kale waxba ugu darin. Waa inaad aamintaa koonkan Ilaahay baa iska lehe, cid kale oo xaggiisa laysu bihinbihiyo oo wax laga quudareeyo oo laga cabsado oo wax laga rajeeyo inayna jirin isaga mooyaane subxaanahu wa tacaala.
Qalbigaa ka sifee wax kale xumaana, cid kale Alla waxa ugu darin. Qalbiguu Alla eegayaa subxaanahu wa tacaala. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma eego sawirkiinna iyo maalkiinna. Hebel baa qurux badan, heblaa qurux badan, hebel baa guri fiican degan, hebel baa maal fiican, hebel baa maaratay kan ah, iyo maalkaaga iyo muuqaalkaaga lama eego. Ilahay muxuu eegaa? Qalbiguu eegaa. Qalbigu hadduu kuu saxan yahay oo qalbigu kuu fayow yahay oo wixii laga rabay ee wanaagga ahaa uu ku jiro oo qalbi saliima uu yahay, markaasuu ku anfacayaa. Ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, qalbi fayow oo ka fayow shirki iyo xumaan. Markii xaqa Ilaahay sidaa aad u ilaaliso oo qalbiga aad dhowrto oo qalbigu mustaqiim sidaa ku yahay, waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ka dhowrto qalbiga waxyaab cudurrada kale ee shirkiga ka sokeeya. Maxaa ka mid ah? Kibirka wey, isla weynanka, isqaadqaadka, inaad ismoodo in adigu dadka aad ka caqli badan tahay, ka qurux badan tahay, ka wanaagsan tahay, ka sharaf badan tahay, ka laandheeraysan tahay, wax kaa fiicani jirin aad aaminto. Waa kibir iyo isweynan, isla weynan, waa isqaadqaad wey. Islama weynaado. Markaad kibir aad dareento, kibirka waxaad ogaataa ruux aan is aqoonin oo isagu naftiisa garan la ayaa kibra. Haddii ruux is yaqaano oo dib isu eego oo isagu waxa uu yahay isgaranayo, naftiisa hadduu si fiican u yaqaano, maba kibri kara dee. See buu kibri karaa insaan bani aadama oo la yaqaano oo musquul galaya, u baahan inuu musquul galo oo wax un ka yimaadaan? Ruuxaas kibir baa u bannaan isaga? Maya, kibir uma banaana. Inuu kibro, isla weynaado, xaq uma leh. Dib isu fiiri, waxaad tahay waad isgaran doontaaye. Haddaada is aqoonina adaa isbaran doonee, bal iska fikir waxoogaa, ha isla weynaan. Isla weynanku dhibka uu leeyahay waxaa weeye in ruuxa uu naar u sababo, naar uu geliyo. Dembiyadu way kala waawen yihiin. Shirkiga ayaa ugu weyn haddaan ka digaynay. Waxaa ku xiga kibirka ayaa ku xiga. Kibirkaasi waa midkii Ibliis uu naarta ku mutaystay. Kibir iyo cudur kale oon sheegi doono la socdo oo ka dambeeya oo xasadka ah. Labadaa cudur iska ilaali, xasadka iyo kibirka. Kibirkaana ka sii horeeya. Ibliis labadaaba waa laga helayo. Markii Ilaahay intuu khalqay Aadam calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray oo si sharafoo gaara isaga uu u daneeyey oo si gaara wax u siiyey, ayaa malaa'igta waxaa lagu yidhi: ninkaa u sujuuda, u khuduuca. Ibliis wuxuu yidhi: anigu anaaba ka fiican ninkana, sidee lay fari karaa inaan u sujuudo? Maxaa yeelay aniga dab baa layga abuuray, isagana caraa laga abuuray. Carradiiyo dabkan dabkaa fiican. Marka anigu anaa ka asal fiican, asalka iyo meeshaan ka soo jeedo iyo wixii layga khalqay ayaa ka wanaagsan wixii laga khalqay Aadam. Sidaa darteed anigu ma sujuudayay buuri. Amarkii buu diiday. Muxuu yidhi? Aasjudu liman khalaqta tiina. Ilaahayow, ma waxaan u sujuudaa ruuxaad ka abuur dhoobo ka abuurtay? Iyo aayadda kale ahayd Alla uu yidhi markuu hadlay Ibliis laga warramayey: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga dab baad iga uuntay buu yidhi, isna dhoobaad ka uuntay. See aniga lai amri karaa inaan wax dhoobo laga abuuray aan u sujuudo anugu? Kibirkii halkaasuu la galayoo wuu isla weynaaday. Xasadna wuu qaadayoo markuu arkay ninkaa la sharfay ee Ilaahay sharafta siiyey ayuu xastay oo u quuri waayey wixii Alla siiyey. Labada marka cudurka ugu xun ee bani aadamka halaaga, shirkiga markii la gaadho, shirkiga wixii ka dambeeya waa kibirka iyo xasadka. Labada iska da. Kibirkuna halkaasuu ku dhigayaa oo Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala markuu lahaa: walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcaziizu alxakiim. Ilahay isagaa kibir iska leh, kibir isagaa iska leh, kor iyo dhul iyo cirba kibir isagaa isku leh, isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Waayo waa casiiz awood badan, waxa uu doono samayn karaa, lagamana celin karayo. Waana xakiim fal subanoo shay kasta meesha uu doono u dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii qudsiga muxuu ahaa? Alla wuxuu ihi: alkibru ridaa'i waalcizu izaari, faman naazacanii waaxida minhuma cadabtuhu. Kibirku waa go'aygii, ciziguna waa guntigaygii, waxaan guntanaa wey. Mid ka mida ninkii igu qabsaday iga jiijiitay ee gacanta mana ninkii igu qabsada ee faraha la soo gala, naar baan gelinaya. Xasadkuna waxaa weeye waa xumaan oo ruuxa dee xasad. Hadda xasadka inaan ku dheeraado oo ka sheekeeyo ma doonayo, laakiin waxaan idin sheegayaa inuu ka mid yahay cudurrada la rabo qalbiga aan sheegnay ee jidhka isagu xukuma ee maamula Inuu cudurrada ugu daran ee xun ee dadka kala geeye uu yahay. Xasadku wax xun wey. Xasadku macnihiisu waxaa weeye inaad quuri weydo hebel baa Alla wax siiyey, waxbaa isaga Alla ku dheeraysiiyo, waxbuu ku dheeryahay, inaad wax u quuri weydo oo si hebel Alla u siiyey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa sida ay dhaheen culimada qaarkood, Ibnuqayim iyo keyrku ay dhaheen, alxasadu nawcun min mucaadaati illaah. Xasadnimadu waa qayb ka mid ah Ilahay oo lala coloobo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay markuu Ilaahay ruuxan wax siiyey, yaa waxaa tidhi Ilaahayow in la siiyo ma habboone, ha siinin. Haddiiba Ilaahay wax siiyey, adigu Ilaahay haku barakeeya dheh, ama Ilaahu wax la mida isii dheh, laakiin ha jeclaanin in waxaa Alla ka qaado. Ilan xasadku waxaa weeye inaad jeclaato ruuxa hebela waxa Alla uu siiyey dheeraadka in la dhaafiyo oo adigu aad yeelato. Xataa haddii aadan jeclayn adiga in lagu siiyo, waxaadu jeceshahay waxaasi dhaafo isaga oo wanaagga laga waayo. Taasina marka waa nooc ka mida lacolaytanka Ilaahay, waayo Ilaahay shay buu meel dhigi, isagaa yaqaana wixii meel ku habboon. Adna waxaad leedahay meeshan waxani kuma habboone, ha dhigin. Hebel maal baad siisay, maxaad siisay? Hebel ilmihiisu wuu maalin kastaba wuu soo baxayo, waa ilmo maalin kastaba lambar horuu galaa, oo muxuu u gelayaa hebel ilmihiisu saas? Hebel saasuu yahay, hebel saasay tahay, waxaasay dheer tahay, maxay ii dheeraatay? Saas khalad weey. Ilaahay baa saa u galay subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay su'aalo, was'alu Allaha min fadli, Ilahay fadligii su'aasha subxaanahu wa tacaala. Marka cudurrada qalbiga ee laga sifeeyo ee laga ilaaliyo bay ka mid yihiin shirkiga iyo kibirka iyo xasadka. Waana cudurrada dadku ay isku laayaan ee dhibaatada keenta ayay ka yaa waxa ugu horreeya waxa weye waa kibirka iyo xasadka. Ina Aadam Qaabiil muxuu ku dilay walaalkii Haabiil? Xasadnimo buu ku dilay, wuxuu uu quuri waay, wixii Alla markaa qoray baa u quuri waay subxaanahu wa tacaala, markaasuu dilay. Ilaahay kanuu ka aqbalay wuxuu isagu Ilaahay u horgeystay, kanna waa laga aqbali waaye. Markaasu wuxuu yihi aniga see layga aqbalay, aniga see layga aqbali waaye, adna laga aqbalay, suuragalba. Marka nabigu waa ki yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh. Jidhka waxa hooy maqla buu yidhi, maqla hooy dhegaysta, jidhka waxaa ku dhex jira in yaroo cad ahoo afgelisa oo mar afka la gelin karo intay laegta yarideeda. Hadday intaasi hagaagto jidhkuna wuu hagaagayaa, hadday xumaatana jidhku waa xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, wartaasi hooy waa qalbiga. Cadkaa yar ee qalbiga la yidhaahdo ayaa ina xukuma. Hadduu hagaago oo uu sifaysan yahay jidhku kulligii isaga isagu daba socdaa, wuu sifoobaya. Hadduu kaasi wasakhoobana jidhku kulligii wuu wasakhoobaya. Marka istiqaamadu, toosnaantu waxay u baahan tahay qalbiga in laga toosnaado. Waxaa ka mid a toosnaanta oo shirkigii aan dib ugu noqonayaa, shirkiga laba qaybooda. Midi waa shirkiga weyn ee gaalnimada ehe naarta lagu galo, waa kii aan sheegaynaye Ilaah iyo cid kalena wax laisugu daro oo hebel Ilaahay aw hebelow la yidhaahdo. Kaasi waa shirki diinta ruuxa ka saaro lagu gaaloobo. Shirki kalaa jiro isna aan lagu gaaloobin, laakiin dembi weyn ah, oo maxaa la yidhahdaa? Waa shirku riyaa, waa istusnimada. Adoo camal fiican samaynaya oo Qur'aan akhriyaya, ma sadaqaysanaya ama khayr la imanaya, inaad uga jeedo ha lagugu arko, ha lagugu ammaano, ha lagugu maqlo. Haddii ay saas ku soo gasho oo adigu waxan ay sidaa ay dartii aad u bixinayso u samaynayso, waxaagu waa shirki, Ilaahayna kaama yeelayo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ninkii Ilaahay inuu la kulmo rajo ka qabo baa la yidhi, falyacmal camalan saalixan, camal fiican la yimaado, walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada rabbigii yuusan cidna wax ugu darin. Oo maxaa ka mid ah? Inaad camal saalixa ood samaynayso, waxa Ilahay loogu dhowaadaa, aad leedahay hebel ha kugu ammaano, hebel ha kugu jeclaado, ha lagugu sheeg sheego, magac ku yeelo, adigu ku soo bax, waa shirki, waa shirki. Allahna muxuu yihi fi xadiid qudsi: ana agna shurakaa'i can shirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa camalah. Anigu dadka waxaan ahay dad kuwa shirkoobe ee wax isku leh ee wax wada yeesha, anigaa ugu taajirsan, anaa ugu hodansan.
Anigu ma doonayo in cidna maaragtay yani wax la yeelato. Ninkii wax sameeya, camal sameeya, oo camalkaa cid kale aniga sharikad igala dhiga, wax ku soo dara, isaga iyo camalkiisana waa ka tegaya. Ma doonayo anigu, ma rabo. Marka istiqaamada qalbigu taas weeye, waa in qalbigu kuu toosnaadaa, xasadka aad iska ilaaliso, kibirka iska ilaaliso, isusnimada iska ilaaliso, xiqdiga iyo qalbi kusudka iyo nacaybka aad iska ilaaliso, oo qalbigu uu kuu saafi garoobo, oo aadan xaaqid noqonin qalbiga ku wata, aadan ruuxan ku nicin waa ree hebel, colaad aadan ree hebel ugu qaadin, aadan colaad ugu qaadin saasuu yahay ama kanuu wuxuun aadan samaysaninoo qalbiga aad qalbi kusid aadan qalbiga u yeelanin, oo haddii aad xataa kugu soo dhaco aad Ilahay ka magasho subxaanahu wa tacaala. Istiqaamadu qalbigay ka bilaabataa, lisaankuna waa ku xigaayo. Ruuxa inuu qalbigi lisaankiisa toosnaado, dee lisaankiisii waxaa weeye waaba kii dee tawxiidka uu ku dhawaaqahayy. Ka toosnow lisaanka oo shahaadateynka ku dhawaaq, oo dikriga Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aanka akhri, oo hadal fiican ku hadal, oo hadal wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay ku hadal. Istiqaamada saa yeel, oo iska daa xanta iyo isku dirka, namiimiye, ruuxa inuu namiimiye yahay, dadka isku dira, derederaa yahay, oo dab u kala qaado. Heble waxay ku tiri, heble waxay ku lahayd, tanna ma ogtahay waxay kaa sheegaysay, namea taqaanaa waxay ku leedahay, name sida ay ku xaqirayso, ay ku yees miyaad garanaysa? Yani inaad isku dir dadkii laisku diro oo loo kala dabqaado. Ya laa yadkhulu jannata namaam, jannada ruux isku diradiraa'i ma galo. Kiibadii Alle muxuu yidhi? Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. War waxaa la isxamanina, xanta iska daaye. Miyaad jeceshahay walaalkaa hilibkiisa inaad cunto? Walaalkaa oo adigu hooyadaa iyo abahay dhaleen, ma jeceshahay hilibkiisa in laguu soo gooyo oo lagu dhaho cun adug? Sow wax qalbigu diida maaha oo laga yaqyaqsado oo ay naftu ay aad u dido? Waxaa Alla ku shabahayaa xanta aynu isxamanayno, yaa waxaa laga dhig lagu shabahay walaalkaa hilibkiisaood cunayso. Waa suuro aad u foolxun baa laga sawiray oo aan fiicnayn. Inaguna waan sahashanaa, soo maa? Heblaa saa tidhi, heble miyaad og tahay, naakanay ahayd, carabka saa loo leexiyo, waxaasoo dhani waa khalad. Iska ilaali marka kiibada, xanta iska ilaali, xantaa ku dhicin. Lisaanku marka waa wax khatara oo aad iyo aad u khatar badan oo aad nabigu inooga digay calayhi salatu slam. Xadiidkii aan soo marray bilowga ahaa ee saxaabigu uu nabiga ku yidhi: "Nabiga Ilahi, hadal waxaad ii sheegtaa cid kale aana warsanin oona su'aalin." Waxaa nebigu ku yidhi: "Waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, haddana toosnow." Yaa waxaa ka dambeeyey, wuxuu yidhi saxaabigii: "Waxa aad iga yaaban tahay waxa ugu badan muxuu yahay, Nabi Ilaahayow? Maxaad iga cabsanaysaa? Waxa dembiga aan geli kara ee aad iga baqaysan muxuu yahay inaan ku dhaco?" Nabigu wuxuu yidhi: "Kan qabo kan carabkiisu." Marka nabigu qabtay, waa kan buu yidhi. Waxa aan kaaga cabsi qabo inuu meel ka dow kaa tuuro waa kan carabka. Aduu carabka ammaanan kartaa? Ma awoodi kartaa inta badan in carabkaaga aad ka dhigto mid ku mashquulsan dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka inaad akhrido iyo inaad tasbiixsato, inta aad heble iyo heble sheegayso? Iska daa sheegsheegga hebla, waxba adi ku tari mahayo. Camalkaaga saalixa may kaa qaadanaysaa, soo ma? Dadku xanta way macaansadaan, hebel in wax laga sheegay way macaansadaan. Muxuu yidhi, naa muxuu lahaa, naa maxay lahayd baa aad loo jecel yahay, soo maaha? Laakiin maxaa ka dambeeya? Sow ma ogid adiga camalkaada saalix ah ee wanaagsan aad shaqaysatay in berri ruuxaasi qaadanayo? Soo ma ogid? Adoo u beerfalin ruuxa aan ruux isagu iskaba jiifaba ha u beerfalin, ha adoo daalan oo intaa tukanaya oo khayr la imanaya, haddana haddii camalkaagii cid kaleba la siiyo, maxaad ka faa'iday shaqadaadii? Waxba, soo maaha? Marka waa in lagu dadaalo lisaanku inuu ilaashan yahay. Nabiga waxaa laga wariyey inuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ida asbaxa bnu aadam faina alacda'a kulaha tukafiru allisaan, taqulu: ittaqi allaha fiina fainama naxnu bika, in istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna." Markii ruuxu waa bariisto, ruux walba oo ina Aadama, ilma ree Aadama oo Aadam ka abuurmay, subax kasta ood waa bariisato, xubnahaagu waxay dhaariyaan ama ay u khuduucaan ooy maarata ay isu bihinbihiyaan carabka. War hooy carabkiyow, adaanu kugu xidhannahay, hooy haddaba adun baanu ku daba soconnaaye, Ilaahay nagaga cabso subxaanahu wa tacaala. Haddaad toosnaatood fiicnaato waanu fiicnaan, haddaad xumaatana waa xumaananaaye, na hagaaji, nahag. Carabku marka khatar wey. Marka istiqaamadii waa in qalbigu toosan yahay.
Oo xumaantii aan sheegnay uu ka hufan yahay, wanaagna uu ku cufan yahay. Lisaankuna waa inuu toosan yahayo xumaanta iyo waxa aan ka sheekaynay uu iska daayo, ku mashquulo dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waktiga cimriga aad nooshahay baaba iska yar, muddo yar baynu nool lahay, adduunyada ku nool lahay, waa sanawaad maxduuda. Intaa ka faa'iidayso oo dikriga Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala. Inta aad hebel sheegiisa iyo dikrigiisa badinayso, sheeg sheegga bani aadamka ha badinine, sheeg sheegga Alla badi. Dikriga macnihiisu waa sheeg sheeg, ma ogtahay? Dadka ha sheeg sheegine, Alla sheeg sheeg, Ilaahay sheeg sheeg subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa saa yidhi: Allah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. War Ilaahay ka cabsada, Qur-aanka Allah akhri, saa wax fiican dadka amar oo ward oo dikri oo xumaanta iska ilaali. Istiqaamada marka waxay imanaysaa ruux inuu toosnaado. Waxaa ka mid ah istiqaamada haweenaydu, gaar ahaan maadaama haween tihiin, haweenaydu inay gurigeeda iyo ilmaheeda, gurigeeda ay hagaajiso, ilmaheeda tarbiyeyso, salaada ay kula dadaasho, Qur-aanka kula dadaasho, tawjiih fiican, macnaha meel fiican ay ilmaha u jahayso. Oo hooyadu waa jaamicad, waa iskuul laga soo baxo. Aabbuhu meeluhuu soo wareegaa, wuu soo xamaalaa, wuu soo shaqeeyaa. Carruurta inta la joogta waxaa u badan waa haweenka. Haweenka ayaa ilmaha la jooga. Ilmuhuna waxa uu daa'iman wax ka qaato ee ku daydo ee daa'iman inay wuxuu hooyadii lahayd haddana uu weliba isagu uu dhaha uu isku dayo waa ilma, waa hooyadii. Hooyadu waa jaamicad kaamila wey. Iyadaa ilmaha afbarta, ilmahan iyadaa dhashay oo korisay, iyadaa af garan. Markuu xataa xanuunsanayo, markuu yar yahay aysan hadlayn, iyadaa garan oo fahmaysa meesha laga hayo iyano buka, iyadaa garanaysa. Marka iyadaa fahmi, waxay iyadu u sheegto iyo waxay fahamsiiso iyo waxay ku tarbiyeyso ayuu ku weynaanhayaa. Ilmuhu waa arta, wuxuu leeyahay: "Hooye, ii sheekee, sheeke iga sheekee," buu hooyadii ku odhan. Way u sheekayn ilaa uu seexanayo. Marka uu seexanayo, waxa ay uga sheekaynayso ciyaar ha u malaynin, waxaa kulli uu duubayaa, maskaxduu gelinayaa, qalbigiisay gelaysaa. Hooyadee waxa waa ii sheegtay buu ku leeyahay. Adigoo aabbiheeb wuxuu ku leeyahay: "Hooyadee waa saa igu tidhi, saasay hooyada i leedahay." Waayo hadalka hooyadii buu qadarinayaa, maxaa yeelay inta ay la joogtaa ka badan inta adu inta ninku la joogo. Marka haweenku tarbiyada ciyaalka inay ku dadaalaan oo ilmaheeda ay ka dhigto ilma mustaqbal fiican leh oo Ilaahay ku xidhan oo dadka anfaca, isagu is anfaca, iyadana anfaco oo adduunkana baari u noqda inta ay joogto, markay dhimatana u soo duceeya oon iloobin oo markasta dhaha: "Ilah hooyada u naxariiso." Waa inay ka dhigtaa ilmihii oy bartaa ilmahan daacada Ilaahay. Waxyaabaha aad baraysaan carruurtiina waxaa ka mid ah oo wanaagsan ee la rabo in ilmaha aad barto hadal wanaagsan uu ku hadlo. Oo bannaanka ilmaha ciyaalka waddanka Soomaalida jooga waxaan ku maqlaa: "Hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaadii taa ahayd, hooyadaadii tii ahayd." Waxaasoo wax la maqli kara ma aha, waa af xun oo aad u qaab daran. Haddii hooyadu ay ilmaheeda dharbaaxa dhag ka siiso markay waxa ka maqasho oy laba ku rogto, "Car waxa aan kaa maqlo, car waxaa dheh, yaad caayaysaa? Ma eedada, ma habaryarta, ma hooyada, ma dadkii ruux umad caayaysaa?" Ilmahaas edab buu yeelanaya, soo ma? Laakiin carruurta yararka bannaankaa joogta waa loo qosli, iyadoo maqlaysa ilmaheedu inuu leeyahay hooyada waxa ku sameeya loo kale ku leeyahay bay u qoslaysaa dan kabel ama iyadaa ku dhihiba. Waa arrin khalada wey. Ilmaha waa in la baraa ixtiraamka dadka waaweyn oo dhahdaa: "Hooyo, ruux kasta oo kaa weyn ixtiraam." Waa hooyadaa oo kale hadday haween tahay, waa aabbaha oo kale hadduu rag yahay, hadduu kaa kula eg yahayna waa walaalkaa oo kale, hadduu kaa yarayna waa walaalkaa oo kale. Oo ilmaha saa lagu tarbiyeeyaa. Tarbiyada guriga ka timaadaa. Guriga inaad ilmihii lacnado, laana kuuna alla aabbaha ku yaal, wariyaa kan hooyada aabbaha wax ku samee, waxaase af ma aha. Ilmaha inaad ilmuhu waa curdaan, curdaankana waa kolba meeshii sida loo un kobciye buu noqdaa. Ilmaha waa in lagu kobciyaa wanaagga oo la baraa ixtiraamka dadka waaweyn. Waa inuu islaam walba oo arko, waa inuu arkaa eedadii, habaryartii, waa in looga dhigaa oo uu ixtiraamaa. Inuu islaamihii ku caraatamo oo aflagaado u geysto maxaa keenaya? Islaamaha laftooda, haweenkan laftooda yaa qayb ka ah, ragguna qayb bay ka yihiin oo xilkaa qayb bay qaadayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mas-uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa waa haweenka. Tarbiyada marka ilmaha, adiguna ha barin lacnadda iyo aflagaadada, ha barin waxaa la gub lacala waxa ku yaal waxyaa inuu kaa maqlin. Haddaad wax dhahdo xumaana, tiimuu soo celcelinaya isagu. Waxay la mid tahay ninka intuu sigaarka cabayo oo jaadka cunayo kule wiilkiisii: "Sigaar waraa, sigaarka ha cabbi oo jaadka ha cunin." Oo maxaa cuni waaya? Buu cunaysaa buu kuleeyahay, adaaba cunaye. See buu u tarbiyan karaa nin jaad cunaya oo sigaar cabaya ilmihiisu? See buu sigaar u cabayn, jaadna cunayn?
Yaa ka celinaya? Ilaan gurigii ninkii mas-uulka ahaababa jaadkii la fadhiye oo sigaarkii cabaya. Haddii marka hooyaduna ay saa noqoto, aflagaadadii ilmihii uu ka baranayo, seebuu ilmuhu ku fiicnaanaya? Marka carruurta waa in lagu tarbiyeeyo ixtiraamka dadka waaweyn, oo ruux kasta oo weyn in la ixtiraamo oo la qadariyo la baraa, ruux kasta oo naafa oo meel maraya loo naxo, ruuxa da'daa si gaara loo ciseeyo, ilmaha yarkaa loo naxo. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana. Naga mid maaha ruuxa aan ruux annaga weynna aan ixtiraamin oon qadarinin oon qiimaynin, ka annaga yarna u naxariisanin. Labadaasaa lagaa rabaa: naxariis kuwa yararka loo naxariisto iyo kuwa tabarta daran iyo kuwa maaratay liita ee maaratay liicsan, iyo in la ixtiraamo ruuxa weyn oo la qadariyo. Soomaalidu dadka adduunyada ugu akhlaaq xun bay ka mid yihiin xagga ixtiraamka dadka waaweyn iyo qadarinta iyo naxariistaba. Qaar baa markaad dhahdo war u naxariista ilmahan, waa agoon, iska dayu kuleeyahay, maanaanu aabihii dilay hadduu agoon yahay. Maxaad haddii aabihii Ilaahay baa dilay, adigu u nax baa lagu yidhi. Ma aabihii yaa dilay, maanaa dilay, maxaa meesha keenaya? Waa khalad, soo maa? Waxaa ka mid ah istiqaamada aad haweenku ay khaaska la yihiin, haweenaydu horta salaadda inay ku dadaasho, dahaarada ku dadaasho, diinteeda ay barato, wixii iyada diinteeda u hagaajinaya ay ka shaqayso. Caaisha waxay leedahay, Allah u naxariisto gabdhihii ansaareed ee maaragtay wejigabax kama celinin, wejigabax kama celinin inay diintooda fahmaan. Macnaa gabadhu waa inay wixii iyada diinteeda ku tacalluqda ee cibaadadeedu kaga asaxayso, ee dahaaradeedu ay ku hagaagayso, salaadu ay ugu hagaagayso, waa inay dadka ahlu cilmigaa weydiisaa si aynan khalad ugu dhicin, oo salaad fiican ay tukataa oo sidii la rabay ahaa, dahaarada iyo waxa laga rabo ee khaaska haweenku ah ay si fiican u barataa, aynan iska uun dad iska nool uun oo sida xoolaha usoo dhashay oo iska weyn aynan noqonin. Diinta waa la fahmaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin buu nabigu yiri alayhi salatu slam. Ninka Ilaah khayr la maago diintu fahamsiiyaa. Diinta fahmigeedu waxa weeye in la barto oo wixii shareecada barato, wixii kolba lagaa baahan yahay barato. Guriga markaa haweeneydu waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabay waajibaadka inay ninkeeda ixtiraamto oy qadariso oo abaalkiisa ay garato, oo ninka iyo naagtu ayna noqonin farasiman oo isgarab ordaya. Haweeneydu ay dhahdo 9 baad ku dhalatay, na 9 baan ku dhashay, maxaad dheerta adigu? Khalad wey. Maxaa 9 buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay, waa runtaa, laakiin waxbaa la isdheeryahay. Ilaahay baa labood ka dhigay, adna dhadigood kaa dhigay. Ilaahay baa isaga xil u dhiibay, adna in xil kaaga la qaado, mas-uul laga ahaado kaa dhigay. Alla wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa mas-uuliin ka ah haweenka. Ilaahay baa kala fadilayoo laboodka iyo dhadigoodku waa kala duwan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Waxaa jira mid kastaba meel baa loo abuuray, laakiin mas-uuliyadda adduunkan aan joogno, caalamkan aan joogno, raggun baa ka shaqeeya, ama wanaag ama shar, waxa wax rogaya ama hagaajiya raggun weeye, soo ma? Raggu marka xil bay hayaan. Haweeneydu marka inay ninka inuu mas-uul ka yahay ogaato weeye. Allah ka fadilay. Midda kale, maadaama isagu xilkiiba qaaday, xilkii xil oo iyada masruufkeedii uu hayo, oo iyadii uu mas-uul ka yahay, oo xilkeedii Ilaahayba dusha isaga ka saaray, waa inay qadarisaa, waa inay qadarisaa. Isgarab orodka iyo muxuu ii dheer yahay, 9 buu ku dhashaye, anna waan ku dhashaye, waa midda guryaha ay dumisay inta badan wey. Guryaha waa ku dumaan haddaan la kala dambayn, la is ixtiraamin, la isqadarinin, la isxukumin, mas-uul la iska ahaanin, gurigu dhisnaan maayo. Guri fara siman ah oo dadku ay siman yihiin oo aan amiir iyo ma'muur kale lahayn, nin amiiroo wax isagu hogaamiya iyo mid la hogaamiya aan kale lahayn, ma soconayo, ma soconayo. Waa in la kala dambeeyaa, la is ixtiraamaa. Xataa nabigu wuxuu yidhi markuu xaqa ka zawj ka hadlayay calayhi salatu slam, wuxuu yidhi haddaan amrayo, haddaan nin baa nabiga, nin saxaabiya yaa Shaam ka yimid. Marka wuxuu soo arkay nimankan qaysaska ah ee kiristanka ee Shaam joogay oo dadka raacsan ee iyaga la diintii ay u sujuudayaan buu arkay, ama u rukuucahayaan. Nabig markaasuu ninkii markuu soo orday yuu nabiga u sujuud is yidhi. Nabigu wuxuu ka daa, war u kaadi, maxaad rabtaa? Wuxuu nabiga Ilaahayow, niman baan soo arkay, nimankaas qaysaskooda u sujuudaya, adaa ka xaqloo ka sharaf badan, waan ku sujuudaynaa. Wuxuu nabigu yidhi, haddaan amrayo ruux ruux inuu u sujuudo, haweenaydan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo, laakiin Ilahay keliyan baa loo sujuuda subxaanahu wa tacaala, Alle keliyan baa loo sujuudaa. Haddiise aan amrayo inuu ruux ruux u sujuudo, haweenaydaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuudo, laakiin ma farayo de, waayo sujuudda Allah iskale keligii subxaanahu wa tacaala. Haweeney dhibka haweenku leeyihin waxaa ka mid ah oo mushkilada ugu darana, Waxyaabaha abaalka ninku u galo ma ictiraafaan, way qarisaa weligeed allaheed, iyada unbaa un saxan oo un dul qaadanaysa iska dhigayso. Anun baa samrhayay guriga, anun baa isku nabaya, dan la igama leh, guriga anun bu igu dhisan yahay, haddaan aan dulqaadka lahayn guriga ma dhismeen, waxaan bay akhri soo ma. Maalin baa nabigu haweenkay markuu wacdiyey wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: haweenkiiow, sadaqaysta, waxaan idinku arkay dadka naarta gale idinka ugu fara badnaaye. Gabadh baa kacday marka dharbaan lahaydoo dheer oo laf weyn. Waxay tii: nabiga ilahi, maxaa arrintaas, maxaa ku dhacday? See sababta noo sheegba. Wuxuu nabigu yidhi: waxaad badisaan lacnadda. Haweenku daa'iman ciyaalka iyo dadka kale afkooda erayo xun baa yaa ku badan inta badan, kulli ma wada ehe. Waxaa kaloo wuxuu yidhi: watakfurna alcashiir, abaalka ninkana waad ku kufridaan, macnaha waa ma qirataanoo abaalka ma ictiraaftaan. Oo nabigu wuxuu yidhi haddii aad midka haweeneyda, haddaad mid ka mid a weligaaba inta aad nooshahay abaal u wado, wanaag u samaynayso, weligaaba aad ka dadaalayso, hal maalin bay qoonsan, khalad baa kaa dhici, markaasa waxaa dhihi: weligayba khayr kaama arag, maadaa weligaad abaal aan ii galay, maxaad ii qabatay aniga aslanba? Wixii dhannaa ee lasoo maray ee wanaagga ahaa oo dhan hal khalad oo ninkii ka dhacay bay ku duminaysaa oy ku aasaysaa. Dhihi mayso waad khaldan tahay, wanaagna waad leedahay ood gashay fara badan, khaladna waad gashay, lakin waxay leedahay, nabigu wuxuu uhi: low axsanta ilaa ixdaahuna addahra kulah uma ra'at minka shayئa yowma qaalat ma ra'aytu minka khayran qat. Haddaad weligaaba, wuxuu yihi, cimrigaa intaad noolayd aadun wanaag uga shaqaynaysa, hal maalin ay ku qoonsato, waxay ku dhihi: weligayba khayr kaama arag, intaa raama rasuulullah kaama aragba cimrigayba anugu. Marka sax maaha, soo ma? Marka ka dadaala raggiina. Macnaha taasi ma aha raggu inuu wada fiican yahay oo raggu ceeb kasalin yahay oo wanaagoodu wada kulli wada maarata uu sax ma aha. Rag xun baa jira, laakiin waxaan ka hadlaynaa guud ahaan. Adigu xaqaa laguu leeyahay waajibka gudo, ka isaga laga rabana isagaa laga rabaa. Adu laakiin waajibkii lagu lahaa ka haween ahaan u gudo, waajibka yaan lagaa waayin adiga. Waxyaabaa laga rabo waxaa ka mid ah haweenka, haweenaydu inay ninka gogoshiisa ilaaliso iyo gurigiisa iyo hantidiisa, maalkiisa. Fasaalixaatu xaafidaatun, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Haweenaydu waxa weeye kuwa fiicani waa muiicaat, Ilaahay bay adeecaan subxaanahu wa tacaala, raggoodana way adeecaan, raggoodana way adeecaan, way xafidayaan wixii Ilaahay baa u xafida, laakiin haybka waxa markii laga maqan yahay wixii lagu ogaa bay xafidaan. Hantida uu leeyahay way xafidaysaa, xoolihiisa baatuli mayso. Haweenkii qaar ba waxay dhihi laba yayna isu fuulin laba shilin, haddii uu xoogaa xoolaha u yeesho naag buu kula guursane, ka dhammee xoolaha, weligaaba uun cadaab, soo maa? Wuxuun kolba dalab ku dalbo, waxaasaan u baahannahay, kanaan rabnaa. Waxay kala dagaalamaysaa inuu laba shilin isa saaro si weligii faqiir uu ahaado unoo dhididku labada ka dhaco, iyadoo unu xamaala bay doonaysaa. Inay ka dhammayso xoolaha waa xaaraam, lama rabo. Inay xoolihiisa cid kale ku baatusho siiso uusan raalli ka ahayna lama ogola. Ma siin karto xataa reerkooda xoolihiisa isagoo raalli ka ahayn. Iyada reerkooda xoolihiisa ma siin karto, xalaalu maaha wixii raalli una ka ahayn. Isagaa iskale xoolaha reerkiinu, adiga haweenkii reerkiinu xoolahan ma tabcanin, isagaa ninku iskale hadduu raalli ka yahay si, laakiin wax uusan raalli ka ahayn oo isagu uusan qalbigiisa aan ka soo go'in, adigu ha ku tasarufin. Xoolihiisa ilaali, gurigiisa ilaali, sharaftiisa ilaali. Waxa ugu daran eed ilaaliso ugu muhiimsan waxaa weeye gogoshiisa in haweeneed ilaaliso. Waxa ugu xun ee haweeney ay samayso waxaa weeye gogol dhaaf inay samayso. Gogol dhaaf waxa ugu xun yaa taas wey, soomada garan. Waxyaabaha taa waan kusoo laabane, haweenka wanaagga ay leeyihiin waxaa ka mid a ee marka ragga qaarkii xataa uuna heli karin ee jannada ku gelayaan. Haweeney baa laga dhiman maalan, nin baa ka dhimanaya, ciyaal buu ka tegayaa, ciyaalkeedii waa u samraysaa oo u xamaalanaysaa, nin kale guursan mayso si ay nin kale carruurteeda nin kale ugu keenin, way ku gaboobaysaa. Haweeneyda noocaas oo kale ah waxaa nabiga laga wariyay, inkastoo xadiidku duruqdiisu badankay daciif tahay, laakiin markii la sugayo uu xasan noqonayo, nabigu inuu yidhi: aniga iyo haweeney dharbaana leh hal jannada saasaa isku nahay, macnaha way igu dhowdahay wey. Oo waa tee? Waa mid ninkeedii ka dhintay oo ilmaheedii intay u adkaysatay dhexda u xidhatay, aan nin kale guursanin ilaa carruurteedii ay kaakaceen ama ay ka dhinteen. Jannadii meel saray gelaysaa, meel saray gelaysaa.
Maxaa yeelay dulqaadka intaa leeg iyadaa iska heli karta. Masalada aan u jeedo ee tambiih ahaana, waxaan rajaynayna inay haweenku ka hufan yihiin oo gabdhaha muslimaadkii waxa ay ka fog yihiin, laakiin taxadi waa un min baabi tanbiih. Haweenayda gogosha ninka ilaalisa wey. Gogoldhaafku aad buu xun yahay, waa arrinta ugu xun ee bani aadam uu sameeyo. Raggu aakhira laga jaray ceebihiisa, laakiin haweenku aakhira dumi labada ku ceebaysan yihiin. Haddii ay xumaan samayso, haddii ay reer leedahay, gogoldhaaf ay samayso. Xadiid baa wuxuu ahaa: ishtadda qadab ullahi cala imra'atin adkhalat cala qawmin man laysa minhum faakala xaraa'ibahum wastaxalla maxaarimahum. Cadhada Ilaahay baa aada ugu daraatay haweeney reer ama qoys ilma aan ka mid ahayn kusoo dartay, iyada oo reer leh oo nin leh bay xumaan samaynaysaa, ilmo kalay qaadaysaa, ninkiina way u qarinaysaa. Ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo ninkaasi u rafaado oo u tacbo oo u soo adeego oo ilmihiisii u moodayo, ilmihiisiina ma ah. Isaga ninkan qaraabadiisii, gabdhihiisii ay haweeney kale u dhashay iyo walaaladii iyo eedadii iyo habaryarihii buu dhex ordaya. Wiilkaasi maxramna uma aho, wiilkani ehel qoladan lama ah. Cadhada Ilahay marka haweeney noocaa samaysay, cadho Ilaahay oo daran baa ku dhacday. Xadiid baa wuxuu ahaa haweeneyda noocaa samaysay intii la qaado oo labada naas halkaa saqafka loogu soo xidho naarta korkeeda, dabka in horta hoosta lagaga shido. Marka taasi waa tambiih. Bani aadamku shaydaanku waa joogaa, is ilaali. Marka wax alla wixii xumaanta sababi lahaa waa in laga fogaadaa, oo guryaha la ilaaliyo, oo sharafta la ilaaliyo, oo mustaqbalka iyo aakhirada la ilaashado. Waxaan markaan jeclahay istiqaamadaas qalbiga iyo xubnaha iyo carabkaba intaba laga rabo in lagu toosnaado oo Ilahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa lagu taagnaado, tubtaa cadna la maro. Intaasaan kusoo kobaya muxaadaraday iyo hadalkii kelimadii aan islahaa soo gaabi, lakin way igu dheeraatay. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.